Maxkamadda Mandheera ayaa maanta xukun 15 sano oo xariga kusoo rogtay nin askari ahaa oo sanadkii hore lagu eedeeyay in uu faraxumeyn u geystay gabadh 17 sano jir ahayd, ficilkaasina uu ka dhacay xaafadda Metameta ee magaalada Mandheera. Waa sida ay maxkamaddu sheegtay. Xuseen Ibraahim Xasan oo maxkamadda ka hor sheegay in uu xitaa shaqadiisa askarinimo ku waayay arrinkaasi oo muddo hal sano ah maxkamadda horyaalay, ayaa xukunkiisa wuxuu bilowday 5-ta bisha Noofembar 2021-ka, maalinkaasi oo ay maxkamaddu ku caddaysay dembigaasi faraxumeynta ah. Waxaa xukunka Xuseen Ibraahim Xasan halkan ka akhrinayo xaakimka sare ee maxkamadda Mandheera, Mr Mukabi Kimani, wuxuuna afka qalaad ku sheegayaa in xukunka Mr Xuseen Ibraahim uu bilaabanayo 5-ta bisha Noofembar sanada 2021-ka, waxaana magaciisa lagu qori doonaa, buu yidhi xaakimka, buugga dadka faraxumeynta geystay ee dalka. Waxaana uu hadalka xaakimka ahaa sida tan.
The accused person is hereby sentenced to serve a term of imprisonment of 15 years, and this shall be calculated from the 5th of November 2021, when the accused was convicted, and the accused details will be entered in the sexual offenders register. There is a right of appeal of 14 days in the High Court.
Waxaa xukunka maxkamadda soo dhoweeyey dadka qaraabada u ah gabadhaasi oo haatan jirsatay 18 sano, maalinkii faraxumeynta lagu sameeyeyna da'deedu ay ahayd 17 sano jir.
Maxkamadda sharafta leh, waxaa si fiicana waa ku qanacsanahay xukunka ay maanta Xasan ay ku ridi, waan ku qanacsanahay, laakiin dadki weli way hadlayna, biilaan qabsanayna, waan lacagaan kusoo daynayna ay dhihi haayaan. Dadkaas waxaa waaye in ninkaas meel dheer la geeyo oo ninkaas waxaa waaye cunugtii as xoogay weli madhicirkaa haysataa, way xanuunsan tahay, hanjabka ay hanjabayin oo banaanka iyo meel walba ku hanjabayin. Waxaan rabnaa ninkaas in xankaas lagu adkeeyo, abiil iyo balaayo waxay sheegayin aan lagu soo daaynin, oo ninkaas maxkamadda meesha ay geysay meel ka dheer ay geysay weli waa ku yaraysay wallaahi, laakiin waa alxamdulilah, intaasba waa mahad Ilaahay, xaqeeda waa Ilaahay inbaa ka keenay intaasba.
Waxaa dhanka kale weli rajo ka qaba maxkamadda in ay dib u eegto kiiska Xuseen Ibraahim Xasan xaaskiisa oo sheegayso in ay la rafaadi doonto koriska carruurtiisa. Waxaana haatan Xuseen Ibraahim u bannaan in uu maxkamadda sare racfaan ka qaato ka hor inta ay dhammaan 14 maalin oo soo socota.
Magacayga waa Farxiin Maxamed Ibraahim. Ninkaas waa ninkayga. Waxaan u qabaa ilmo yaryara, ilmahayga iskuul ay akhristaan. Maciishadii ninkayga iyo maciishadii ilmahayga lagu ciyaaray. Rabbiga subxaana qaadirka waxaan ka tuugayaa in Ilaahay subxaana qaadirka tanta ku fudud uu heer tan ku fudud uu i gaarsiiyo, ninkaygana xaqiisa uu Ilaahay iisoo dilaacay.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.